Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo ka mid a nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro, ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhahayn. Amnigeenna wax badanay ka beddeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka beddeshay, wayna dhammaystirayaan ciidankaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaa rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaarayo dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso, waa awoodaa. Budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda, maxaan ku irahdaye, lagu maalgelinayo, lagu qodayo shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan. Laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiican tahay, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, berri waa u baanaa haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay oy maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye, berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno ayaa soo socda ayagana Ilaahay idankiis. Dalkan Shabaab waa ka xoroobi doonaa. Turkiya waxaan ka ballansannahay dib u dhiskiisa, kaabayaashiisa dhaqaale dib u dhiskooda, maalgelintooda, horumarintooda inay naga garab istaagaan. Wadamada caalamka oo dhan waana la gargaaraa, waana la kaalmeeya, waa ka mahad celinaynaa. Laakiin kaalmada Turkiya way ka duwan tahay, midab gooni ah iyo dhadhan gooni ah ayay leedahay. Waxa ay tahay kaalmadaas, nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxtarka ay leedahay inaan sheegnana ma ka xishoonayno, mana ka gabanayno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.